الحمد لله وحده والصلاة والسلام على من لا نبي بعده. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Waa walaashin Jawahir Xuseen, halkaad nagala socotaan waa channelkeena Jawahir Xuseen inoo maamusha. Waxaan rajeynaa inaa caafimaad qabtaan sida anigaba aan u caafimaad qabo. Ilaahay subxaana watacaala inta xanuunsan ha caafiyo, aamiin yaa rab alcaalamiin. Maanta qisadeena cajiib waaye. Gabadhan waxay leedahay noloshayda ayaa nacay. Sababta haddaba wax ka ogow. Gabadhan waxay u dhalatay dalka Maqrib ama dalka Morocco, saa u taqaaniinba ay u dhalatay. Allahu mustacaan. Waxay kasoo jeeday reer iska qurux badan, yacni ayadaa family aheeday. Familkeeda dabcan waxay ahayd reer qurux badan oo ganacsiga haystaa oo maasha Allah ah. Waxaa u joogtay caruur ayay haysatay, saddex caruur ayay haysatay. Falxamdulilah, ninkeeda aada u jeclaa, aad iyo aada u jeclaa ninkeeda, maasha Allah tabaaraka araxmaan. Waxay joogtay gabadhan salaada ma ku fiicneen, cibaadada ma ku fiicneen. Dabcan waxay iska aheeday qof iska caadi ah, shaqadeeda gurigeeda, ayada iyo ninkeeda shaqadooda gurigooda. Waxay u geli jireen, u bixi jireen shaqada guriga, maadaama dhaqaale ay iska haystaan, caruurtoodii ay u haystaan murabiya ama qof u korisa oo lacag ay haystaan. Dabcan waxba lama ahayn wax walba inay samaystaan oo ifkan ku saabsan. Gabadhii waxay sidaas ahaataba waxaa weerar kusoo qaaday marad ama cudur ayaa weerar kusoo qaaday, way xanuunsatay. Maxaa ku dhaca xanuunka? Maxaa waay? Dabcan xanuunkaas dilaa waaye, waa xanuun aada u xun. Ilaahay subxaana watacaala inta islaam ummad Nabi Maxameda haka koriyo, aamiin yaa rab alcaalamiin. Waxaa ku dhacay kansar, wuxuu ugu dhacay jismigeeda, weliba meel khatiir ahuu kaga dhacay. Waxay aaday dhakhtaray aaday. Runtii dhakhtar markay aaday waxaa la lahay annaga meeshaan waxba kaagama qaban karno. Runtii ninkeeda u sheegtay, waxay dhahday meeshaan wax laygama qaban karee, maxaa sameeya, maxaa sameyneynaa? Waxay dhahday heer waxaan ku dhawaaday in aan isdilo, nafta aan isdhaafsiiyo. Haddana ma ahaanay dhahday haddii aan isdilo naara galaysaa ama Ilaahay subxaana watacaala wuu ku weydiinaa sababtaa isku soo dishay. Intaas uma daynaya, ninkayga iyo caruurtayda waxaan u qabaa jacayl xad dhaaf ah, familkayga waan jeclahay, aad ayaan u jeclahay. Saas darteeda waxaa igu kalifaysa inaan noolaado, inaan iska daayo, inaan isdilo, taasaa igu kalifaysa. Waxay dhahda waxay sidaas ahaataba waan baxnay, waxaan aadnay Jarmala aadnay. Jarmal markaa aadnay waxaa la lahay daawada waxaa laysoo qoray dhahday kaniiniyaal iyo waxaasaa laysoo qoray cudurkii. Dabcan way ogaadeen, waxay dhaheen hadda wax annaga aan ka qaban karno oo hadda aan leenahay waxaasaa ka qaban karnaa ma jirto, laakiin daawadan soo isticmaal. Waxay dhahday waxaan usoo noqday dalkayga Maqribi ayaan usoo noqday. Markaan usoo noqday daawadii waxaan isticmaalay muddo 6 bilooda. Dabcan wax hadda oo isbedel ah aan ka dareema ma jirto oo timihii iga haadeen. Dabcan daawada oo kiimikada ah oo kansarka loo isticmaalo, Ilaahay subxaana watacaala inta islaam ummadna Maxameda ha ka koriyo, timaha dhan way biibisaa oo waxay biibisaa timahan, timaha caadiga ah, timo walbo jirkaaga kasoo baxa, xataa hadday ahaadaan faraha intaan yaryarka ah, wax tin ah qofka biniaadanka ah kuma ooleyso, way biibisaa. Subxaan Allah, Ilaahay subxaana watacaala hanaga koriyo. Waa cudur aada u xun, dilaana ah, subxaan Allah. Marka Allah mustacaan, gabadhii waxay dhahday daawadii dabcan timahay iga haatisay, wax suniyo ah, wax ramuush ah, waxaan baalasha indhaha wax timo ah igu oole Ilaahay abuurtay ma jiraan. Runtii xanuunkii wuu igu ziyaaday, waxaan gaaray heer inaan iska ooyo, wax kale aan sameyn waayo, waan iska ooynayaa, wax kale aan sameynaya ma jirto. Waxay dhahday Allah mustacaan, waan noqonay. Haddana waxaan isdhahnay waa itaa laga helaa daawada Faransa. Faransa aadnay dhahday. Faransa markaa aadnay haddana xoogaha soo joognay, kadaalika sidii isi lamid ah daaweyna noola soo qoray. Waxay dhaheen wax rajo ah hadda ay leedahay ma jirto, guriga iska geysta, khalaas, gurigiina ha idin joogto. Runtii ninkayga marka saas la dhahay aada u murugooday, anigana kadaalika sidaas isi lamid ah waan murugooday. Runtii waxaan isdhahay caruurtaadii hadda maxaa ku sameynaysaa, xaggee aadaysaa, maxaa radaa hadda maa isdishaa? Mar walba waxaan ku fikiraya dhahday inaan isdilo, nolosha aan isdhaafiyo, waayo cudurkan iyo xanuunka uu igu haayo aada u dhibsaday dhahday. Runtii haddana jaceylka aan caruurteyda iyo ninkayga aan u qabo aa ka weynay dhahday inta aan ku fikirayo. Marka ninkayga wuxuu idhahay dhahday heblaayo ma baxnaa oo xaramka ma aadnaa? Runtii aniga marna ma igu soo dhicinay dhahday inaan xaramka aado. Markaas waxaan dhahay okay, waa taa wax aan kasoo faa'iidnaa, xaramka ma aadnaa? Waan soo baxnay dhahday, meesha aan ka qaadanay.
Fiisa oo maxay radaasi Sacuudi Carabiya ah, Maka ah. Alxamdulilah, Ilaahay subxaana watacaala waanuu sahlay. Waxaa imaanay Maka ayaa imaanay dhahday. Beedka Ilaahay subxaana watacaala soo galay. Beedkii markuu Ilaahay subxaana watacaala nabad igu keenay dhahday, awalan waxaan dareemay raaxo iyo naxariisay dhahday. Dabcan waa xijaabtay dhahday. Markaan dawaafayo, markaan dukanayo maqaama Ibraahim gadaashiisa markaan ku dukanayo, raaxa nafsiya dareemaya dhahday. Waxaan dareemay inaan nadmaan aan ahay, wax walba aan soo sameeyey, qaawanaashadii aan soo qaawiyey, wax walba noloshii aan soo qaatay inay waxba aysan ii anfacaynin. Waxaan dareemay dhahday raaxad nafsiya. Raaxad nafsiya yani waxaa laga wadaa in noloshayda aan dareemay murtaax ama raaxo inaan dareemay, nafis inaan dareemay. Waxay dhahday rakuucii sujuuda ku oynaa, rakuucii sujuuda ku oynaa, Ilaaha iska barya. Ninkayga soo bax, hoteelka u noqonaynaa markuu i dhaho, waxaan leeyahay maya, aniga meeshaanaan joogaya, meeshaan meelaa ahayn umaba socdiba. Habeenii maalin ee meeshaan inaad joogtid leh ma ahane, inaad soo nasatid waay. Ma aadayaan dhahay dhahday, hoteelka ma aadayo. Ilaan dadka markay dabcan qofkii xaj iyo cumro aaday wuu fahmi karaa. Dada qaara waxay u haystaan xajka iyo cumrada markii la tago in meesha layska seexanayo, xajka dhexdiisa layska seexanayo, oo ama Kacbada dhexdeeda layska seexanayo, ama maxay rahdaasi meesha oo rasuulkeena calayhi salaatu wasalaam oo ku duugan yahay agteeda layska seexanayo. Maya, dabcan hoteelaa la kireystaa oo meelahaas dhan hoteelaa ku yaalla, saraha dhaadheer aa ka aragtiin marka oo Maka aa fiirsanaysaan, aa saartaan Qur-aanka, raadiyo Qur-aanka aa saartaan, telefisyoonka Qur-aanka markaa saartaan, waxyaabaha dabaqyada aa arkaysin hoteelo waaye. Dadka cimrada iyo xajka iyo ziyaarada soo aado aa meesha degan, aa meesha degan. Okay, waa fahamteen aan umaleynaa, si fiican ay fahamteen. Marka Allah mustacaan, gabadhii waxay dhahday waxaa arkay dad oo waxaan bartay dhahday oo la yaabay mar walba sida uu rukuucsanayo, uu oynayo, uu sujuudsanayo, uu oynayo. Waxay arkeen dhahday, dabcan meesha waxaa buuxo Turkiyiin iyo Indonesiyiin iyo dadkaas. Waxay dhahday way ila yaabeen. Markaasaa waxay dhaheen, manoo sheegi kartaa waxaa ku daaray? Markaasaa waxay dhaheen, waxaan dhahay dhahday, maya, waxba idima sheegaya, idaaya. Markaas waxay ugu qasbeen, maya, adduunkan waxa ma ahan, wax walba waxay leeyihiin xal. Maanta meesha ugu wanaagsanaa joogtaa, Ilaahay subxaana watacaala beedkiisaa joogtaa, waxba kaama halaaba. Sida ii dhahayna waxay dhahday waxaan Allah mustacaan, waxaan u sheegay cudurkayga iyo maradkayga u sheegay dhahday. Markaasaa waxay dhaheen annaga garabkaagaa nahay insha Allahu tacaala. Waxay ila bilaabeen ay dhahday inay ila duceeyaan, ay ila dawaafaan, ay maxaa dhahdaa asi ay ila cumraystaan, mar walba waxaan sameynaya ila sameeyaan oo waxyaabaha qaar ay ii tilmaamaan. Marka kale waxay dhaheen biyaha Zamzamkana waa cajiib, subxaan Allah, biyaha Zamzamka waa shifaa, laazim waa inaa meesha oo maradka kaaga yaala ama cudurka kaaga dhacay waa inaa ku dhaqdaa, waa inaa mar walbana aa cabtaa. Markaasaa waxaan dhahay dhahda waayahay, anigoo baqaay maalinta ugu horeyso biyaha Zamzamka. Waxay dhahda meesha haddaa ku dhaqdid ama si noqota anoo isleh aa biyihii Zamzamka meeshii ku dhaqday dhahday oo maradka iga haayay ama xanuunka iga haayay ama cudurka meesha igaga dhacay meeshian ku dhaqay dhahday, anigoo istikfaarta iyo maxaa dikriga Ilaahay wado meeshian ku dhaqay. Alxamdulilah, markaan dhaqay dhahday waxaan dareemay inuu xanuun un iga sii yaraanayaan dareemay dhahday. Subxaan Allah, Ilaahay subxaana watacaala wuxuu daawo kugu daraay waa cajiib. Kaniiniya wax ani Jawaar Xuseen haddaa ahay, kaniiniya wax caafinayo wallaahi ma aaminsani, ilaa Ilaahay subxaana watacaala inuu ii caafiyo maahay. Daawadu ma ku degdegi, subxaan Allah. Cashaabka inkastoo cashaabka iyo waxyaabahaas, cashaabka waxaa lahaa waxyaabaha daawo dhireedka, inkastoo waxyaabahaas aan aadka u jeclahay, aadkana aan u isticmaalo. Allah mustacaan, waxay dhahday waxaan dareemay raaxad nafsiya dareemay, nafteydu raaxo oo nafsiyadeeda dareemay iyo xanuunkii inuu iga qafifayo. Waan u sheegay dhahday, islaamihiyaa u sheegaa mar walba ila duceynayeen, aan isla dawaafayni. Waxay dhaheen waaba wax cajiib ah, ku waday ay dhaheen ay dhahday. Waan ku waday, waan ku waday. Waxay dhahday dhowr maalmood markaan biyihii aan cabayay, aan meeshiina ku dhaqaayay, waxaan dareemay dhahday in aan istakfirla, waxaa idinka ilaabay Faransa waxay soo dhaheen khalaas, isbuuceen 3 isbuuc qoftaan waa dhimanaysaa, wax rajo ah ma lahan. Marka Faransa markaas waa marka oo murugada iyo in ninkayga ay kusoo dhacayso in aan xaramka soo aadno. Waxay dhahday waxaan dareemay si aan caadi ahayn, raaxaa dareemay. Waxay dhahday alxamdulilah, waxaan soo joogna meesha heer xanuunkii dhanba oo aan waayo, xanuunkii i haysto dhanba aan waayo. Ninkayga markaa u sheegay wuu yaabay, sujuudoo la dhacay, xanuun dhanba dareemayaan dhahay.
Wax xanuun ah i haysto hadda aan xanuunkaas i haya aan dhahay ma jirto. Ninkayga sajuudow la dhacay, Ilaahayuu ku ooyo dhahay, Ilaahay ay ku dhahay, Ilaahay subxaana watacaala sajuud ugu ooyay ninkayga. Aniga sidoo kale sajuud iyo rukuuca aan ku ooyay. Waxay dhahday inta maalintan xaramka imaaday ilaa maantaba rukuuci sujuuda ku ooya, laakiin maalintaas aan xanuunka dhanba aan waayay, aan la soo kacay caafimaad iyo faxfax. Waxay ila noqotay maalin aan maanta dhashay, maalin waxay noqotay aan noloshaydaba aan farxad arkin, nolol aan arkin oo maanta iigu horeyso aan noqday. Runtii islaamihii waa uu sheegay saa uu duceysanaya, khalaas wuxuu dhahay Faransa u noqonaynaa, bal waan fiirinaynaa haddii ay wax jiraan. Waan noqonoo dhahay, meeshaa ka noqona, Faransa aadnay. Dakaatiirtii way yaabeen, maxaa samayseen, sidee, aawo wixii dhanba ma loo jeeday dhaheen, waa baaba'een. Subxaan Allah, ducada waa cajiib. Allah, wallaahi bilaahi ducada waa cajiib. Waidaa sa'alaka cibaadii canii fainii qariib ujiibu dacwati daaci idaa dacaan. Subxaan Allah. Marka Ilaahay subxaana watacaala mar walba haddaasaan dhahno, wallaahi bilaahi xataa waxaa ilaaweysaa qof kale inaad ku mashquushid. Qof kale waxaa ujeedaa qof Soomaali haddaan nahay waa ogtihiin, qofaa ishiisa weynaa lagu mashquulaa, qofaa afkiisa weyn lagu mashquula, qofkaa sankiisa weyn lagu mashquula. Intaasoo dhan Ilaahay subxaana watacaala wuu kaa dhayaa mar walba markaad ducaysanaysid. Inaad qof kale kheyrkaaga aa aragtid, Ilaahay subxaana watacaala indhahaaga wuu ka leexinayaa. Qof kale inaad wanaag unbaa arkaysaa, wanaag unbaa maqlaysaa, wanaag unbaa ku hadlaysaa. Wallaahi mar walba markaa noqotid qofaad ducaysatid, Rabbiyow aa dhahdid, allaahuma akfini min kulli shar wacatini khayra minha, Ilaahu shar oo dhan Ilaahu iga qari, Ilaahu shar oo dhan iga xijaab, kheyr un itus. Markaa ku ducaysatid mar walbo Ilaahay subxaana watacaala uu ku tusinaya. Ilaahay hanaga dhigo kuwa mar walba gacmahooda kor u taaga, kuwa aan iskala weyneyn inuu Ilaahay subxaana watacaala ay gacmahooda ay u taagaan. Ilaahay subxaana watacaala hanaga dhigo kuwa mar walba rukuuc iyo sujuud Allah mustacaan ku ooya. Gabar yaroo 18 jira 2018-ka waxay ii faa'iideysay, markaa aad sujuudsan tahay indhahaaga waa la furaa, nuura kasii qaadaysa ay dhahday, indhahaaga nuura ay kasii qaadayaan. Marka aad rukuucsan tahayna meesha ku sujuudaysid aa la fiiriya ay dhahday, indhahaaga nuuray ay kasii qaadayaan, xasuusahan way kuu fiicnaanayaan ay dhahday. Wallaahi gabar 18 jir oo Suudaaniyad ah ayaa intaas ii faa'iideysay. Ilaahay subxaana watacaala jazadeeda jannada ha ka dhigo. Qofka wax wanaaga markuu kuu sheego waa lagu soo xasuustaa, aan fahamteen? Marka Allahu mustacaan, Ilaahay hanaga dhigo kuwa mar walba wanaag isugu soo xasuusto, mar walba wanaag isu faro. Rabbi subxaana watacaala hanaga dhigo. Waa walaashiin Jawaar Xuseen oo idin leh kusoo dhawaada channelkayga. Waxaa idinka codsanaa subscribe inaa ii saartaan, asxaabtiina la wadaagtaan, wixii ra'yigiina comment ay igu reebtaan, like-tan hadda dhiirigelina ii tahee, wax lacag ma joogtee iska kay saara si videoga dad badan ay u arkaan. Alxamdulilah, walaasheena maanta way caafimaad qabtaa, caruurteeda haysataa, way xijaaban tahay, salaad salaad kuma darto, way soontaa. Ilaahay subxaana watacaala baa mahad iyo shukur u sugnaatay. Yahdi man yashaau ilaa siraat almustaqiim. Ilaahay subxaana watacaala qofkuu rabo adduunka inuu ku hanuuniyo ilaa maalinta qiyaamo siraat almustaqiimka laga gaaro waa hanuuninaa. Marka Ilaahay kuwaas hanaga dhigo kuwa mar walba hanuunsan. Ilaahay subxaana watacaala hanaga dhigo. Kheyr iyo caafimaad iyo barwaaqa idin rajaynaa. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu.